Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu mushaharka u kordhiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa arrin si weyn dabcan ay askartu u soo dhaweeyeen, iyada oo la rajaynayo inay mushaharkaasi uu bilaaban doono, kordhinta mushaharkaasi, haddii Allah wada la ogolaado, bilahan soo socda. Haddaba daawadayaal, maxaa korona, maxaase ka beena iyo sidoo kale xanta suuqa ku jirta ayaan inala wadaagi doonaa haddii Allah wada la ogolaado, muuqaalkana ku dhamaysan doontaa. Dhanka kale daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa kaalinta 23aad ka gashay dalalka ugu mushaharka ciidanka ugu mushaharka fiican dabcan ee qaaradan Africa, innaga oo ka sarreyna isla mar ahaantana ka kormarnay dalal fara badan oo haatan awood iyo sidoo kale amni iyo sidoo kale dhaqaale intaba inugu dhaamo oo ay Kenya kow ka tahay. Arrintan baa daawadee si weyn loo soo dhaweeyey, iyadoo haatan lagu tiriyey in dowladda Soomaaliya haatan horu kac weyn ay ka samaynayso dhanka ciidamada militariga iyo sidoo kale tababaradooda, iyadoo haddii mushaharka loo kordhiyo ciidamada Soomaalida mardhow, sida dowladdu ay qorsheynaysana, ka dhigi karta dalalka farakutiriska ee qaaradan Afrika ka jira ee ciidankoodu ay qaataan mushahar qurux badan oo fiican, sidoo kalena leh tababaro aan hore loo arkin oo dadka qaaradan jooga aanay ulahayn. Haddaba daawadayaal, mawduuceennan waxaynu ku eegi doonaa isbedeladii u dambeeyey ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mushaharaadkan la rajaynayo in mar dhow loo kordhin doono, taasoo haatan ishaa si weyn loogu hayo maadaama ay tahay arrin xasaasi ah. Hadday tahay markii kugu horreysan soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waa tahay daawada, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay kordhisho mushaharka ciidanka qalabka sida in ka badan 6 sano kadib markii ugu dambeysay ee mushahar kordhin ballaaran loo sameeyo ciidamada dowladda. Daawadayaal, 6 sano ka hor ayaa ciidankan mushaharka loo kordhiyey. Haatan waxay qaataan daawadayaal $200, waxaana mushahar kordhintaa uu sameeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu soo galay kadib bay ahayd oo 2 sano talinayay markii muddo kordhinta loo sameynayey mushahar kordhinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadibse waxba looguma darin. Saraakiil daawadayaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ku-xigeenno iyo dad ku dhow dowladda Soomaaliya ayaa dabcan waxay sheegeen in qorshuhu uu yahay in wixii ka dambeeya bisha Juun, waa bisha lixaad, in la kordhinayo mushaharka ay qaataan askarta dableyda ah ee ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Daawada, wixii Juun ka dambeeya ayay dowladdu haatan qorsheynaysaa, laakiin ogaada, wax easy ah maaha daawadayaal in askarta Soomaaliyeed loo kordhiyo mushahar. Kow, dowladda Soomaaliya daawadayaal haatan ma haysato isbitaal u shaqeeya, iskuulaad waaweyn u shaqeeya, jaamacado dowladda u shaqeeya, shidaal ma soo saarano, agriculture ama wax soo saarka Soomaaliyeed dhulka ayuu ku jiraa. Dowladda Soomaaliya daawadayaal waxa kaliya ay maanta ku noosha waxa weeyaan cashuuraadka laga qaado magaalada Muqdisho, dekada Muqdisho, airportka magaalada Muqdisho, cashuuraadka dadka iyo ganacsatada Bakaaraha laga qaado, maamulka hawada sare oo Soomaaliya wax ka soo galaan, kabadda iyo sidoo kale deeqaha caadiga ee ay dowladaha dariskeena, waxaan ka wadaa dowladaha beesha caalamka, ay nagu kabto. Balse dowladda Soomaaliya ma haysato maanta il dhaqaale, source income source wax loo yaqaano, oo maanta ka kaafin kara dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ciidamadeeda si madax bannaani leh ay mushaharaad dhammaystiran ay u siiso. Waxaana sababa daawadayaal, maadaama aanay dowladdu haysan il dhaqaale oo wax ka soo galaan, waxyaalahan aynu kor ku soo sheegnay oo dhan dhaqaalaha ka soo galana daawadayaal sala socotaan, xitaa waxba kama soo gaaraan inta badan askarta, waxba kama soo gaaraan running costiga dowladda. Iska dhaaf madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu maanta doonayo inuu kulan muhiima ama dad soo dhaweeyo, madaxtooyada uu ku sameeyo, inta badan xitaa daawadayaal qarashaadkaas beesha caalamka ayaa bixisa. Waa loo qora, waxaa la yidhahdaa intaasoo qarashaad aan ugu baxday, waxaan doonaynaa inaad soo kala garaysaan. Waa the current situation, yani waa xaaladda maanta dalkeena Soomaaliyeed uu ku sugan yahay. Innaga maanta dowlad baynu sheeganaynaa, intaan aanu sheeganaynaa, laakiin ogaada intaa yar aynu meelaha ka qaadanayno, dekada iyo airportka weliba laynala sii qaybsanayo, haddii si daacada loo maamuli lahaa askarteenu umay baahdeen inaynu maalin walba u tuugno Carabta. Imaaraadka daawadayaal haatan 2000 oo dhalinyara ayuu mushaar siin jiray. Markii dalka laga saaray mushaarkii waa goostay. Sacuudigaa noo bedelay. Qatar intaasoo dhalinyara ah weliba gorgor u badan ayay mushaaraad siisaa. World Bankigu saasoo kale, ilaa madaxweynaheena mushaharka waxaa siiya beesha caalamka. Daawadayaal saa la socotaan. Marka waa arrin horta mid si loo fiiriyo dhibaata, isla mar ahaantana aad ka dareemi kartid sida dalkeena iyo dowladnimadeenu ay.
Ay aada u hooseyso marka laga hadlayo systemka dowladnimada. Dowladuna, daawadayaal, in agriculture adduunka waxa ugu muhiimsan. Dowladda Kenya way ku dhawaaqday, waxay sheegeen wax soo saarka Kenya ee beeraha inuu aad iyo aad u sarreynayo mar dhow, waana sababtuu Ruto ku sheegay inay noqon karto Kenya mid noqota number one ama Singapore oo kale. Sababtuna waxay wuxuu dhahay waa agriculture oo dadka Kenyaanku ay haatan fahmeen, isla mar ahaantana wax soo saarka Kenya haatan wuxuu ka mid yahay dalalka ugu wax soo saarka badan qaaradan Africa. Innaga Soomaali haddaynu nahay, webiyaynu haysanaa, dhul fertilize, yani waxaan ka wadaa dhul daaqsimeed qurux badan, dhul beereed wanaagsan, carro qurux badan baynu haysanaa, laakiin dowladdii ma hayso deegaamadii dabcan beerahaas ku habboonaayeen. Jubbada Hoose majoritygeeda, daawadayaal, Shabaab baa gacanta ku haysa. Jubbada Dhexe dhammaanteed Shabaab baa gacanta ku haysa. Sidoo kale, daawadayaal, gobolka Gedo, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ilaa iyo Hiiraan, daawadayaal, maaha deegaano u bislan, isla mar ahaantana amni ahaan la isku hadlayn karo, si ay markaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu dhiiradaan, xitaa dowladda ay ugu dhiirato inay kambaniya meesha geysto, isla mar ahaantana ay u bilowdo wax soo saarka xitaa mooska ee Soomaaliya caanka ku ahayd. Xitaa iska dhaafee xoolihii caadiga ahaa ee Soomaaliya ay dhoofin jirtay, sanadihii u dambeeyey, sanadba sanadka dambeeya dib bay usii dhacayaan, maadaama baadiyihii uu haatan noqday dhul mataqaanaa iska baadiyihii ama miyiga wuxuu noqday dhul hadda magaalo ah. Isla mar ahaantana dadkii miyiga iyo baadiyaha jooga xoolaha dhaqan jiray haatan qaar xoolihii baa ka dhammaaday, qaarkoodna waxay door bideen inay magaalada ka ag dhawaadaan, maadaama hay'ado fara badan oo dhibaato ku ah deegaankeena iyo dowladnimadeenaba ay haatan dadkii u qorayaan lacag loo yaqaano money transfer, dabcan oo ah lacago kooban oo SIM cardkaaga kugu soo dhacaysa. Nin maanta baadiyo joogayo ari raacaya ama geel raacaya ma jiro isagoo aaminsan in isagoo iska hurda ay lacag ugu soo dhici karto $100 bil kasta uu ku heli karo telefoonkiisa, daawadeen. Waaya, aan ku laabanay, daawadeen, sida ay saraakiishaasi marka ay sheegeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in uu mushaharka askarta laga dhigo 300 bishii, halka ay had markii hore qaadan jireen $200. Daawadayaal, saraakiil dabcan dablayaasha weeyaan kuwan, laakiin saa loo kala sarreeyaba mushaharka lagu kordhinaya. Haddaad 300 qaadan jirtay, 500 aad qaadanay. Haddaad 500 qaadan jirtay, 600 aad qaadanay. Dabcan saas waaye. Laakiin askariga caadiga dablaha maanta Soomaaliga $200 uu qaataa, daawadayaal. Kenya $100, $150 ayay qaataan, daawadayaal. Waana sababta haatan Soomaaliya ay u noqotay dalalka ugu mushaharka bixinta ciidanka fiican ee qaaradan Africa. Kaalinta 23aadna way ka gashay, halka dalal fara badan oo inaga qiyam badan oo inaga dhaqaale badanina ayaad inooga hooseeyaan. Qorshahan ayaa imanaya xilli dowladda Soomaaliya ay ku jirto marxalad amni oo culus, iyadoo ciidamada dowladda ay weli dagaal kula jiraan Al-Shabaab, isla markaana ay socdaan dadaalo lagu xoojinayo nidaamka mushaar bixinta, diiwaangelinta ciidamo iyo isla xisaabtanka hay'adaha amniga. Daawada la socotaan, arrintani waa arrin dardar ku socoto. Dowladda Turkiguna haatan dardar weyn ayay ku socodsiinaysaa sidii arrimahan loo dhaqan lahaa. Dowladda ayaa muddooyinkii u dambeeyey sheegtay inay adkeynayso nidaamka lagu xaqiijinayo joogitaanka iyo diiwaangelinta askarta, si loo hubiyo in mushaharka uu gaaro askariga rasmiga ee ku jira shaqada ciidanka. Ma jirto wixii loo bigala odhan jiray ee ahaa aniga intaasoo sarkaalaan haystaa, intaasoo ciidan baan haystaa. Iminka wax waliba digital weeyaan, daawadayaal. Waxaa la rabaa askari kasta lacagtiisu inay si nadiifa u gaadho, iyadoo $1 aanu dhinay. Waana arrin, daawadayaal, aad iyo aad u ammaanan. Haddii suurtagal noqotona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigi karta mid hanta qulubta dhalinyarada Soomaaliyeed ee qoriga u sita amniga iyo badqabta ummadda Soomaaliyeed. Mushaar kordhinta ugu dambeysay ee weyn waxaa la sameeyey daba xilligii xukuumaddiisaan ini sheegay ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu joogay, markii miisaaniyadda dowladda 2020kii lagu daray kordhinta lagu sameynayay dhaqaalaha dabcan ciidamada. Haddii la hirgeliyo, mushaar kordhinta ayaa noqon doonta, daawada, mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee dowladda haatan jirta samayso dhaqaalaha ciidamada, xilli ay xukuumaddu isku dayeyso inay sare u qaado niyadda askarta, islamarkaana ay xoojiso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Haddaba, daawadaysaan hore aynu ku sheegnay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay haatan qorsheynaysaa inay mar kale bilowdo quluf dagaale oo ka dhan ah ururka khawaarijta Al-Shabaab. Daawasaa la socdan, taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeya Guuto Ibraahim, isagoo ku sugan Xanan Buure iyo dabcan talisyada ugu sarreeya Danab iyo sidoo kale ciidamada qaybta 21aad ee fadhigoodu yahay Galmudug, wuxuu si toosa u sheegay in ciidamadu diyaar garoobaan, isla mar ahaantana la doonaya in mar kale la bilaabo guluf colaadeed oo ka dhana in la xoreeyo dalka intaan xorta ahayn haatan ee Al-Shabaab gacanta ku hayso. Dowladda Soomaaliya, daawadayaal, haatan way ka go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab iyo sidoo kale in la sugo amniga iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed, si markaa ummadda Soomaaliyeed ay jaanis ugu heleen inay dalkooda ku maalgashtaan, isla mar ahaantana u yimaadaan, qof waliba inuu nabad ku seexdo. Qof nabad ku seexday wuxuu ku dhargamo waayi doono. Sidaas daraaddeed, daawada, dowladdu haatan waxay wadaa guluf colaadooda arrintaa ka dhana. Sidoo kalena mar dhow waxaa dalka soo gaari doona ciidamadii sida tooska iyo sida khaaska u tababarnaa ee Gorgor oo dabcan ku hubaysan dubaabadaha iyo sidoo kale madaafiicda goobta, kuwaasoo wax badan ka tari doona meelaha laisku naaraha la iska ifiyo dabcan ee dagaalada. Haatan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, daawadayaal, waa meelaha isha sida tooska loogu hayo, lana rajaynaya mar dhow, daawadayaal, in xaaladaasi ay dhabowdo, maadaama Turkigu uu doonayo, daawadayaal, inuu deegaamada ka dhigo deegaamada saldhigga waa, isla mar ahaantana uu doonayo inuu ku sameeyo, daawadayaal, wax loo yaqaano saldhigga cirka iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada kala duwan ee cirka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Turkiga oo isku dhafan. Haddaba daawadayaal, isbedelo fara badan baa haatan ciidamada dalka Soomaaliyeed ay rajaynayaan. Haddii arrintani dhaqan gashan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxay ka dhigi kartaa nin geesi ah oo mar kale hanta quluubta shacabka iyo sidoo kale askarta Soomaaliyeed. Wax la hantana askarta Soomaaliyeed baa ugu qiimaha badan, daawadayaal, walow dhinaca kale haddii loo adeegsadana ay caqabad kale tahay oo ah in dictatori dalka lagu maamulo. Bal daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan wuxuu isku dayayaa sidii loo heli lahaa ansixinta lacagahaas iyo sidoo kale inuu dalal badan kala hadlo inuu ciidamo, inuu lacago dheeraada dowladda la siiyo si markaa mushaar kordhintani ay u suurta gasho. Wayna arki doonaa bisha lixaad wixii ka dambeeya, daawadayaal, ayaa arrintani dhici doontaa sida lagu soo warinayo. Waxaan rajaynayaa inay xitaa kasoo horeyn karto, balse waynu arki doonaa, daawadayaal, meesha ay ku dambeyso haddii Allah awoodda loo ogolaado. Daawade, mar walba halkan kala soco waxyaalaha dhacdooyinka sida rasmiga uga dhacaya heeraraha iyo dunidan inugu xiran. Anoo Sayid Beyti ayaan halkan mar kasta inila socodsiiya. Muuqaalada noo sii sheegaray, asxaabtaadana la sii wadaag say meel fog u gaadhaan. Daawade, haddaa marka hore nala joogtay, ku mahadsani daawashadaada. Farxad iyo sharaf ay noo tahay inaad mar walba nala joogtay, akhyaarteenna hawada nagala socotay. Balse hadday tahay markii kugu horreysa aad nagu soo biirtid, dabcan soo raac tareenka Sayid Beyti si aad mar walba ula socotid halkan xogaanu sida maalinlaha usoo gelino. Tan intayn tuminteena tooskaa dib ugu kulmi doonaa saacadaha soo socdase, waanu Sayid Beyti oo walaalkiina oo idinkaga tegaya nabadgelyo.